Neefkii $100 la gedi jiray 120 u yar ilaa 250 u dhexeeya.
Eri 250 ma gadan karna wallaahi. Arafadan dooro leh qaleena, Allah noo aqbalo.
Neefka berimada waxaa la kala iibsanayaa ilaa 250 ilaa 300 350.
Sarukac aad u xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisanayo xoolaha, gaar ahaan ariga. Neefka birimada ayaa la sheegay inuu maraya qiimo ahaan ilaa iyo 300, oo ah qiimo aad uga sareeya qiimihii ciidihii hore la kala siisan jiray xoolaha. Haddaba halkan oo ah suuqa Dayniile ee lagu iibiyey ariga oo aynu soo gaarnay waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah ganacsatada iibiyey ariga, waxayna nooga warameen qiimaha la kala siisanaya ariga, iyagoo sheegay in sare u kac uu jiro ciidan oo aad uga duwan ciidihii hore.
Xoolaha horta aad iyo aad qaali u yihiin. Neefka berimada waxaa la kala iibsanayaa ilaa 250 ilaa 300 350. Neefka suguntada 200, 150, 100. Neefka oo teersada waxaa la iibsanaa 100 ilaa 90. Marka suuq aad aad u kala socdaa, waa fiican yahay. Bulshada maadaama weli si fiican maanta u imaan oo maalmihii iidda weli ay yihiin oo macnaha berito oo toddobaadkii bilaabanayso, hadduu Ilaahay karaana waa suuq waa okay waaye. Laakiin hadduu Ilaahay si la rabay weli maan, mujtamaca iyo shacabka weli ma imaan. Qofka markuu neefka soo gadaayo oo ama gobol aska keenayo oo kale qaali ugu fadhiyaa, maadaama intaas keenane baabuur iyo qarashaad iyo barnaamijaa galaayo, raqiis kuma bixi karo. Qaaligii iyo oo gadnaay inuu faa'iido kale u baahan yahay. Wallaahi niyow aad iyo aad waxa waaye bulshada aad waxa waaye horta waagii hore gobollada raqiisaa loogu keeni jiray, laakiin hadda sixir bararka wuxuu ku jiraa gobollada maadaama hadda oo qaali looga soo qaadayo, sixir barar looga soo qaadayo oo baabuur la soo saarayo, qarashaad badan la soo gelinayo, haddii Muqdisho la keeno raqiis lama iibin karo, sooma?
Saxirka xoolaha qiimaha la kala siisanayo waxaa waaye $200 ilaa $250. Carafadan iyo carafada hore waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Carafadan waxaa yar orgada iyo wananka. Sare u kac waxaa jira 50% kii hore ka baahsan. Macnihii waxaa yar dhoofka xoolaha badan, ebel xoolaha cidnama dhoofsan jirin. Xamrle loo soo safri jira hadda, laakiin ilaa iyo Sacuudi meel walbaa loo dhoofiyey. Wallaahi neefkii $100 la gedi jiray 120 u yar ilaa 250 u dhexeeya.
Neefka ariga 150, 140, 160, 180, 120, nooc walba waa la helaa. 200 aa u sarreysa. Neefka ugu sarreeya waa 200 haa oo birimada ah. Sarakac waa jiraa, balse laakiin roob waddadii roob roob ah, laakiin saasay tahayna hadda beeca hadda uun orgey ugu sarreeya waxaan ka bixi jirnay 140, 120, 130, laakiin dadka sida marka neefka birimada hadda ugu sarreeya waa 200, ariga waxaan u hooseeya 120.
Iidan waxaa waaye gobollada nimanaan tegi jirnaa tegay, niman Boosaaso ariga u dhoofaha tegay, orgida ayagoo goofkoodii joogo yaa maya 80 xataa la gedi maa. Marka waxaan kuu sheegaa dadka baahiyaan u qabnaa annaga, waxinaan ka gadanaan rabnaa, baahi loo qabaa loo wada keeno xoolahan. Wixii macnaha jiro qof walbana nasiibkiisa xoolahan ku gadaha, nimaa 100 gadaa, nimaa 200 gadahay, laakiin wax 200 ka badan ma jiraan. 170, 180, 160 waay. Waxaa la rabaa marka qof walba nasiibkeeda ay qabtaa, in nasiibkeeda suuqa hadday timaado suuqaa la taliyaa. Fartiintaan u diraya waxaa waaye aryaan diyaar u lanahay inay noo yimaadaan, waana macbilayhaynaa, ganacsataan nahay, wixii aan ka dhimi karna waa ka dhimaynaa, ha noo yimaadaano. Arigu celis male, baadiyaa laga keenay, baadiya orgigaas 200 shilin hadduu dhimaya la gedi maa. Marka waxaa waaye baahiyaan u qabnaan u keennay, ariguna celis male, ha naga soo gaarsiiyaano, ha carafaystaano, ha ulxiyaystaano, ha iidaystaano.
Aad iyo aad ay umahadsantay idaacadda Goobjoog oo Goobjoog maantana soo booqatay. Idaacadaha kale weli lama soo booqanay, ilaa idaacadaha idaacadda ugu fiican waaye. Soo dhawoow Goobjoog. Ariga wuxuu kala yahay saddex nooc: birimo, sugunto, teerso. Waa birimada waa 200, 180, suguntadu waa 120, 150, 160, saas waaye.
Dhankooda qaar ka tirsan bulshada iibsata xoolaha oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaana ka waramay sare ukacan ku yimid xoolaha, waxayna sheegeen in si weyn u saameeyey sare ukaca ku yimid xoolaha, gaar ahaan ariga.
Shalay horta imaada ani, maanta ma igu horey, shalay imaaday. $250 neef ariyaa la yidhaha, waa yaab, bismillah. Mid meel kalaa tagay 230, 210, 180 aa la dhooyaa. Dadka wax ma haystaan, dadka waa barakaceen.
Dadka qaarkood guryaha laga dumiye, wax ma haystaan, dhaqaale xumaa jirta wadanka, haddana doorashooyin oo gelooya. Dadka oo ariga oo soo dejiyahay oo gedisleyda waxaa uu sheegi lahay inay ariga nooga dhigaan meesha ugu sarreysa $70. Wallaahi ma haystaan, wallaahi anaga ma haystaan. Horta been kuu sheegeen, 70, 80 haddooya ariga macquul waaye, laakiin ari oo 230 iyo 250 wallaahi ma gadan karno wallaahi. Ay bilaahi, horta niyo ariga hortaan qaali waaye, asuu qaali eh haddana ariga lalayahay. Meel badana waxaa la dhuyahaa roobaa da'ay, intaa da'ay. Aan waxaa fahmi waaya roobkan oo Arafo iyo Arafada lee da'ay bas oo eriga loo waayahay, maalin kalena iska dhooban yahay. Walaalayaalow, ganacsatada waxaa uu baaqi lahay inay dadka u naxariistaan, dowladdana waxaa uu baaqi lahay ganacsatada inay canshuurta ka yareeyaan. Wallaahi waxaan ii leeyahay ani meeshaan eri raqiis ma yaalo, eriga qaali waaye, 250, 230 waaye. Dadka qaara afkii gacanta isla la'san, dadaa qaar hal waqti cunaayo. Eri 250 ma gadan karna wallaahi. Arafadan dooro lee qaleena, Allah noo aqbalo.
Sanad walba marka la gaaro ciidda Arafa, waxay bulshada si weyn ugu diyaargaroobaan ciidda Arafa oo ah ciidda hilibka, islamarkaana waxay si weyn u iibsadaan qaybaha kala duwan ee xoolaha, gaar ahaan ariga. Maxamed Daahir Dulmidiid, suuqa xoolaha ariga Dayniile, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.